Hoose ee iskuskan inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna, taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay, in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan aliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolitiigayno xisbi xisbi loo eegayo, koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale. Waan yaqiinsanahay, Ilaahay hortiina waan ku dadaalaya inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan, beritaa la noolaan, saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin maayaan wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegna, waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin. Deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhina halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorasho aan gulayna waa gaadhaynaa. Dee doodan aan isku horjeeda annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu anoskaran, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, ciidina iskumay taarsanaysa. Haddii waddada xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyada hafgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo, ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka amadeed ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaa wada fadhina. Ila shalay waa adiga cadgalaa khaan khaandhale weeye aanoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan kusoo dhaweynaye. Dee dulqaadka dhan kala eg. Marka sharciga waynu kula dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogno.